Dadka mudaharaadayay waxay haddaba ereyada ay adeegsanayeen ay ahaayeen ereyo aanu ku habboonayn in madaxweyne jamhuuriyad dhan madaxweyne u ah in ereyadaasi loo adeegsado. Sidaan xalay idiin sheegayba in mudaharaadka uu qabsoomi doono, rabshadana ay dhici doonaan, sidoo kalena culeysyo fara badan la saaray siyaasiyiinta qabaqaabinaya ee mudaharaadka 10-ka bishan lagu dhawaaqay ee May. Haddaba sidii ayaa dhacday, mudaharaadkii si goosgoos ah ayuu u qabsoomay, dhimasho iyo dhaawac iyo rabshadana way sababeen. Haddaba mudaharaadka ugu ballaaran wuxuu ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kaas ayaa ugu xoogganaa. Mudaharaadkaas haddaba ka dhacay degmada Dayniile wuxuu sababay dhimasho iyo dhaawac. Ciidanka dowladda federaalka ayaa rasaasta nool nool u adeegsaday dadkaasi shacabka ah ee aragtidooda gudbinaya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka tacsiyadeeyey mudaharaadkaas dadkii ku dhintay, sidoo kalena ku dhaawacmay. Mid kaloo waxaa jiray oo Shariif Sheekh Axmed uu ka qayb galay oo asaguna aad miisaankiisa u lahaa. Shariif Sheekh Axmed waa kan oo mudaharaadka hogaaminaya, dadka ayuu caadi u dhex galay, wax cabsi ah ma jirin. Shariif xalay ayaan ka hadalnay inuu yahay nin dagaalyahan ah, reerka asaga ka dhashayna markii reerka guud la yidhaahdo, reerka asaga uu ka dhashay si gaar ah inay yihiin dad dagaalyahano ah oo aana cabsanin, Shariifna uu yahay nin dagaalyahana. Barnaamijkeena xalay baxay ayaanu ku sheegnaanu ku sharaxnay. Shariif haddaba waa kan mudaharaadkii hogaaminaya ee dadkii ku dhex jira. Mudaharaadyaasha dadka hogaaminaya ee Golaha Mustaqbalka waxay yidhaahdeen mudaharaadka intuu ku ekaanmayo, waa uu sii socon doonaa. Haddaba yaa guulaystay, yaase guul daraystay dhinaca dowladda federaalka iyo dhinaca mudaharaadka hogaaminayay ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Laba qodob ayaa u kala qaadaynaa. Qodobka koowaad, qoladan Golaha Mustaqbalka ee Shariif Sheekh Axmed guddoomiyaha u yahay, ayagu hadafkoodu wuxuu ahaa in mudaharaadka la qabto ilaa yowmay 20 qof ay iskugu timaado. Ujeeddadooda guud waxay ahayd un in dadka ay meel intay iskugu yimaadaan Xasan Sheekh Maxamuud ay ku mudaharaadaan oo ay wax ka sheegaan. 22 goobood ayay u cayimeen in mudaharaadyadaasi lagu qabto, laakiin 22-kii goobood laguma qabanin, mana suurtogelin, culeysyo fara badan oo dowladda federaalka ay saartay awgeed. Hase yeeshe meelo badan oo kala duwan ayaa mudaharaadka uu ka dhacay. Xalay waxaa ciidan fara badan lagu geedaamay Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble iyo siyaasiyiin kale oo Golaha Mustaqbalku ay ka wada tirsan yihiin si loo baajiyo mudaharaadka. Hase yeeshe mudaharaadkii ma baaqanin, siyaasiyiintiina guryahoodii waa lagu celin waaye. Farsamooyin way iska jiraan dabcan, laakiin guryahoodii way ku ekaan waayeen, ciidankiina xal way u heli waayeen, dowladda federaalkana xal way u heli waysay in guryaha ay ku hayso cadaadaskaasina lagu hayo Shariif iyo inta kale ee la midka ah ee Golaha Mustaqbalka ay ka wada midaysan yihiin. Dhinaca dowladda federaalka, qodobka labaad, naftirkeedu guul weyn ayay ku fadhidaa. Haddii Golaha Mustaqbalku ay guulaysteen oo mudaharaadkii ay qabsadeen, dhinaca dowladda federaalkana iyana way guulaysteen. Waxay ku guulaysteen, waxay xakameeyeen mudaharaadkii 22-ka goobood la doonahayay in lagu qabto ayay hor istaageen. Xalay ciidamadii faraha badnaa ee ay soo bandhigeen oo waddooyinka magaalada Muqdisho loo qeybiyey ee hub aan la garanaynin oo nooc cusuba ku hubaysanaa ayaa u sahashay dowladda federaalka in ay xakamayso in dadka mudaharaadku ay ka qayb qaataan, sidoo kalena siyaasiyiinta ay u fududaato in mudaharaadkaasi sidii ayagu ay ugu talagaleen uu u qabsoomo. Haddaba labada dhinacba guul ayay ku fadhiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud deg deg ayuu ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Ujeeddadiisana ma ahayn inuu dib ugu soo laabto Muqdisho si deg dega, waayo wuxuu ka qayb gelayay caleemasaarkii Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Markii uu dhammaysto caleemasaarkaas iyo munaasabadda, ballantu waxay ahayd in shirka madaxda Afrika Nairobi uu kaga qayb galo. Sidaan hadda deg dega ah ee Muqdisho uga soo laabtay waxaa sababay waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qalqal iyo baqdin weyn waxay ku abuurtay abaabulkan siyaasiyiinta iyo mudaharaadka ay abaabuleen ee culayska dowladda soo wajahay. Dowladda federaalka qalqal aan innaba caadi ahayn ayaa xalay waagu uga baryay. Cabsi ballaaran ayay ka qabeen siyaasiyiinta in wax badan ay qarribaan ama xilkaba laga wada tuuraba oo madaxtooyadii lala wareego. Cabsidaasi xooggan ayaa keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Markii uu soo laabtay, asagoo weliba aan fool dhaqanin oo dharkii uu ku yimid uu xidhan yahay, ayaa shir jaraa'id uu qabtay. Waa uu hadlay, waa uu gardhigtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi: 10-ka bishan waata aynu ku baaqnay in shir nabadeed la iskugu yimaado oo golaha mustaqbalka ah. Shirkiya waxaa lagu soo aadiyey, buu yidhi, mudaharaadyo iyo rabshado. Sidoo kalena doorashooyin ayaa socda oo golaha deegaanka ah. Arrintan ayaa haddana lagu soo beegay ee mudaharaadyada ah. Arrimahaas ayuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asaga tiisa way la quman tahay. Qoladan ee mudaharaadka iyo arrimahan tooda ayaa la quman. Qof walbaba qumanihiisa ayaa qoorta uga jira. Siyaasi walbahu wuxuu doonayaa tiisa inay u hirgasho. Haddaba waxaa meesha ka baxay gogashii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fidiyey ee 10-ka bishan in shir la iskugu yimaado. Kaasi waa habeenkii xalay tagay, soo noqon maayo. Shirkaasi waa uu dhintay. Dadka mudaharaadayay waxay haddaba ereyada ay adeegsanayeen ay ahaayeen ereyo aanu ku habboonayn in madaxweyne jamhuuriyad dhan madaxweyne u ah in ereyadaasi loo adeegsado. Ereyada haddaba ay ku dhawaaqayeen mudaharaadyaasha waxaa ka mid ahaa "Xasan tuug dooni mayno." Haddaba ereygaasi ee tuugga ah ma jiro madaxweyne dunidan oo dhan madaxweyneyaashooda loo adeegsaday ma jiro. Musuq maasuq waa lagu eedayn karaa, laakiin tuugnimo iyo xatooyo waa wax ceeba, waa erey aanu wanaagsanayn oo haddana kaba sii darane aanu madaxda in loo adeegsadaba habboonaynba. Tani waxay ku tusinaysaa naceebka bulshada ay u qabaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabku dowladnimada ma diidana, laakiin waxay aad u naceen oo ay diidan yihiin habka hogaamineed iyo ficilada uu ku dhaqmayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasina waxaa kugu daliila in ereyo xun ay u adeegsadaan ee ay yidhaahdaan "Tuug baa tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow." Waa wax laga wanaagsanaa in madaxweynaheenna ay sidaasi naceebka intaasi la eg loo qaado oo sidaasi loo adeegsado. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cidda ceebaysay waa inta la taliyaashiisa ah iyo intuu hawsha u dirsaday iyo inta kale ee ku xeeran ayaa madaxweynaha horta marada ka riday. Ceebta intaasi la eg iyo naceebka intaasi la eg in bulshadu ay u qaadaan madaxweynaha halkaas ayay ka timid. Aragtidaadu maxay tahay? Qaybta hoose ee commentiga. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaarana, la wadaag saaxiibada. Tibinta labada intaanu kaga kulmayno, nabadgelyo.